Qaarkood hadallo kulkulay isdhaafsanayeen, waxaana ka mid ahaa xildhibaanada qaar sida Daahir Jesow oo kale iyo xildhibaan Cabdinuur. Labadoodu dhanka mucaaradka ayay runtii hadaladoodu u akayd.
Xigeen.
Dhanka kale xildhibaanadana xildhibaan Axmed Weli ayaa u hadlay. Waxaa hadalka ku horeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo isagu hadalkiisa ku bilaabay in maalinta Arbacada ah haddii la gaaro oo mooshinka laga qaban waayo ay qaadi doonaan, wixii ka dhacana noqon doonto wax dadku ay la yaabi doonaan. Runtii ma uusan sheegin, laakiin waa la yaabi doonaa.
Saas uu yidhi. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulantii wacalan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka Kalsan TV oo adahan kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka maanta waxa uu daaran yahay kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid baaqanaya, islamarkaana aan qabsoomeynin kadib buuqyo dhex maray xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya iyo guddoonka, oo guddoonka maadaama lagu eedeeyey inuu ku milmilay ama uu ku milmay madaxtooyada iyo fulinta, waxaa markaasi xildhibaanadu ka gududeen inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka uu guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka golaha shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay bilaabeen inay markaasi moosho ka keenaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, waxaana toddobada lasoo dhaafa taagnaa buuq ballaaran oo ka dhexeeya guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaano 100 gaaraya oo markaas kasoo horjeeda in guddoomiyuhu uu sii wado howlaha guddoonnimo ee golaha shacabka. Waxaa garabkayga taagan Faysal Cabdi Faarax oo ah wariyaha Kalsan TV u qaabilsan arrimaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faysal, soo dhawow. Bal waa sidee xalka baarlamaanka aqalka golaha shacabka Soomaaliya?
Mascuud, aad umahadsan tahay. Maanta waxaa mar kale dib u furmay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee caadigooda ahaa, walow muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa kalfadhiga baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose, mid buuqa xoogan uu ka taagnaa, taasina ay keentay inuusan furmin. Xildhibaanada oo shira oo shirkooda uu caadi noqdo waxaa u dambeysay wixii bishii barakeysneyd ee Ramadaan gudaheedii wixii ka dambeeyey oo fasax kooban la galay, cibaado laga soo laabtay. Waxaa jiray ilaa iyo 3 toddobaad inuusan qabsoomin kulankii xildhibaanada golaha shacabka. Sababaha ugu waaweynna waxay ahaayeen in bilowga iyo furitaanka xildhibaanada uu ka dhalanayay buuq xoogan, iyadoona ay laba u kala qaybsanaayeen xildhibaanadu, kuwa muxaafad ah iyo kuwa kale oo mucaarada oo iyaguna aragti ka duwan qabay xildhibaanadaas.
Muxaafid waxaa ula jeedaa kuwo dowladnimada ama dowladda federaalka iyo madaxtooyada taageersan.
dowladda dhankeeda Lagu xanto oo qaarkood ay wasiiro yihiin, qaar kalena in madaxtooyada ay la shaqeeyaan ama markaa cilaaqaadka uu wanaagsan yahay. Marka waxaa dhacday in maantay uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow, iyadoona guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ahaa mid uu ka maqan yahay oo safar dibadda ah uu jiro. Kulanka maanta waxyaabaha uu kaga duwanaa kulamadii hore waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada la arkayey in xoogaa ay isxakameynayeen. Sababta ugu weyn ay ahayd in xildhibaanada qaar oo intii buuqi uu socday qaarkood laga joojiyey inay fadhiga yimaadaan ay maantay dib usoo laabteen oo heshiis yar Ay soo xaadiraan.
oo loo ogolaado golaha inay soo xaadiri karaan.
Marka heshiis yar
Faysal, waxaa isweydiin mudan, waxaa isu kala dambeysay iyadoo baarlamaanku ay kala taagan yihiin, xildhibaanada qaar ay banaanka taageen oo ay leeyihiin mushinankooda guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyuhu leeyahay suma kaana keeni kartaan, warqadana uu ka dhigay maxaa ahayto golaha inaan imaan karin ah. Gormay heshiiyeen?
Muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo maalintii Sabtida ahayd toddobaadkii hore ama toddobaadkanba, xildhibaanada qaaraa markaa ganax ku maqnaanayay, qaaraa maaragtay laga joojiyey inay soo xadiraan sababo ah gacan ka hadal iyo buuq ka dhacay golaha. Marka eedeymo loo soo jeediyey awgeed si ganaaxa oo waxaa la sheegay in looga joojiyey. Hase ahaatee waxaa arrinkaasi sameeyey in la kala dhex galo si khilaafkaas xal looga gaaro xildhibaano iyo guddoonka oo qeybihiisa kale. Marka waxaa muddo la kala maqnaa. Sabtidii kulankii wuxuu u baaqday, lama sheegin, laakiin wuu baaqday sababo jira. Intaas kadib weli waxbaa lagu maqnaa.
Maxaa lagu xaliyey khilaafka labada dhinac?
Weli xal toos ah in aan la gaarin u muuqata, laakiin mid ku meel gaara ayaa la gaaray oo xildhibaanadii
Maxaa lagu heshiiyey marka?
Heshiis rasmiga oo toos loo soo bandhigay ma jirin, laakiin mid hoosaad oo guddoonka iyo xildhibaano kale dadaal ay sameeyeen ayaa la sheegay inuu jiray. Marka xildhibaanadii la ganaaxay horta dibaa loogu soo fasaxay inay golaha imaan karaan. Kulanka waa ay soo xaadireen. Weji ka duwan wejiga horena way la yimaadeen, oo ahaa in markii hore ay sameynayeen in ay ajendaha furitaankiisa iyo ay marka horeba ay ka hortag ku sameynayeen oo ay ahaayeen dad ka caraysan amaba aan ajendaha ka hor abaabul sameynayay. Kulanka maanta markii uu bilowday kadib, xaaladda iyadoo iska degan tahay oo waxaa khudbad dheer jeediyey guddoomiyaha ku-xigeenka Abshirow oo asagoo shirka guddoominayay. Khudbadiisa waxa uu kaga hadlayey xaaladda baarlamaanka, buuqii dhacay iyo waxyaabihii. Marka waxa uu sheegay in ay xalinayaan khilaafaadka iyo isqabqabsiga ka jira baarlamaanka, dadaalkiisina ay wadaan. Wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada in ay mas-uuliyaddooda qaataan, sidoo kale la is ixtiraamo oo la muujiyo mas-uuliyadda adag oo ay hayaan, sidoo kalena sawirka uusan bedelmin.
Xildhibaanada mooshinka wada kolka hore waxay Abshirow ku eedeeyeen laftirkiisa inuu mas-uuliyaddiisa ka dhuumanayo, uu ka dhuumanayo inuu mooshinka qabto, maadaama haddii guddoomiyihii baarlamaanka mooshin laftirkiisa laga wado, qofka xaqa loogu leeyahay inuu mooshinka qabto gudoomiye ku-xigeenka koowaad yahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa la xaqiijiyay inay dibadda safar ugu maqan tahay Sacdiyo. Abshirow baa markaa shaqada waajib u lahaa inuu mooshinka qabto guddoonka baarlamaanka laga wado, isagu muxuu isu difaacay?
Xildhibaanada qaar oo kale way soo hadal qaadeen oo waxay yidhaahdeen, waxay ku eedeeyeen in uu sidaas oo kale uu ka maqnaa oo mas-uuliyaddiisa uu ka meermeerayey. Waxayna dhaheen in badan haddaan ku sugaynay, hadda haddii aad timid waxay u eg tahay inaa booskaaga imaatay. Marka waxay hordhigeen su-aalo adag oo ku aadanaa in waxyaabaha ay ka tabanayaan uu wax ka qabto, sidoo kalena mooshin xildhibaanadu ay ku dhawaaqeen waxay ka dalbadeen uu qabto. Waana shaaciyona waxay yidhaaheen mooshinkeena wixii Arbacada ka dambeeya haddiina laka qaban waayo tallaabaan qaadaynaa.
Tallaabo ay carabaabeen miyaa jirta?
Wax sidaas oo goodin ay u muuqatay hadal ahaan, laakiin xildhibaanadu waxay sheegeen in wixii ka dhaca baarlamaankaas la isla arki doono, guddoonkuna uu mas-uuliyadda qaadi doono, dayac badan iyo waxyaabo kale
Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin haddii guddoonku uu shaqadiisa gudan waayo, waxaa laga yaabaa inaan guddoonka la doorano. Taa golaha ma laga dhawaajiyay intii la joogo?
Runtii xildhibaanada mucaaradka ah ee haatan abaabulka xooggan wada iyo kuwa kale ee garabka ah, intii hadda golahu uu furitaankiisu socday kulankii maanta, laba dhinac ay u kala safteen. Qaarkood hadallo kulkulay isdhaafsanayeen, waxaana ka mid ahaa xildhibaanada qaar sida Daahir Jesow oo kale iyo xildhibaan Cabdinuur. Labadoodu dhanka mucaaradka ayay runtii hadaladoodu u akayd. Dhanka kale xildhibaanadana xildhibaan Axmed Weli ayaa u hadlay. Waxaa hadalka ku horeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu hadalkiisa ku bilaabay in maalinta Arbacada ah haddii la gaaro oo mooshinka laga qaban waayo ay qaadi doonaan, wixii ka dhacana noqon doonto wax dadku ay la yaabi doonaan. Runtii ma uusan sheegin, laakiin waa la yaabi doonaa.
Saas uu yiri.
Daqiiqado kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Axmed Weli oo isaguna dhankiisa jawaab ka bixiyey oo sheegay in xildhibaanada ay yihiin kuwa foodo usoo baxay, tiradooduna ay kooban tahay, codna la dhigo ay noqon lahayd in lagu kala baxo ayuu soo jeediyey. Intaas kadibna xildhibaan kale oo isagana ayaa golaha ka tirsan ayaa hadalka qaatay. Isagana waxa uu eedeyn u jeediyey xildhibaankaas iyo kuwa kale ee lamidka ahaa oo muxaafadka uu ku tirinayay. Waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa Villa Soomaaliya ku xiran oo ay tahay in ay yihiin Kuwa dowladda ama xukuumadda jirta u shaqeynaya oo danahooda Ha, oo sharcigii iyo waxyaabihii baarlamaanka uu qaban lahaa si dadban u qabanaya.
xukuumadda ku milan.
Waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn geedka ma harsato, lo-dana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana, macnaha ha gartaana, dowladnimada waa in la shaqeeyo, baarlamaankana waa inuu shuruucda la keena dalka ka shaqeeyo. U fiirso baarlamaanka, cid kastoo joogta iyo qof kasta oo cajalihii dib ha loo fiiriyo shuruucda markii la keeno, inta turxaan bixiso, saxdo, ka shaqayso, ansixiso ama soo xaadirto, waa inta hadda mucaaradka lagu sheegayo. Mucaarad maahan, waxbay toosiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsiyaadka caadaystay in ay si siyaabaha ka mid ah dowladnimo ah inay u shaqeeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantooba, ceebayna idinku tahay dadka idinku sheekaysanaa hadda bulshadaa la yaaban.
Mar la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhalinyaro ahaata, beriyaad rabtaa in lagu soo doorto sharciyada la burina. Baarlamaankana waxaan umalaynaa muddo badanaad weliba kusoo jirto, baarlamaankii sideedaad bes ah lagaa horreeyey, intii ka sokaysa waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xilka kaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada, waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaanshadaa ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, haddee talaadaba iyadaa kooyaas berri bese ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan ku wada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiina aad leedihiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Sharcigaasna waxaan aaminsanahay guddigii arrimaha gudaha loo celiyey.
Waaya Faysalow, markii la joogo Soomaaliya dhowr awoodooda kala duwan weeye sharci dejinta ay ku jirto. Markii aad saxaafad ahaan tabinaysaan ama aad joogtaan golaha gudihiisa, mido muuqata waxa isku milan ah oo maxaa too golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta?
Marka si loo fiiriyo waa la oran karaa. Sababta ugu badanna waxaa waaye baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano xukuumadda ka haysta xilal kala duwan, sida ama inay wasiir yihiin ama inay agaasimayaal yihiin ama wasiir ku-xigeen inay yihiin. Marka inta ugu badan eedeymaha markay xubnaha ka aragtida duwan ay jeedinayaan, waxa ay ku eedeynayaan in dadkaas ay yihiin dad xukuumaddii ku xiran. Marka qofka inuusan aragti ka duwan la imaan karin ayay muujinaysaa. Marka taas marka si loo sii fiiriyana waa xaqiiqo jirta oo ma kala saarna madaxtooyada iyo xukuumadda oo iyo baarlamaanku ma kala madax banaana, waa isku jiraan, taas way muuqataa.
Adaa ku watay, waxaan ogeyn doodan baarlamaanka inay kasoo bilaabatay markii warqad kasoo baxday guddoomiye Aadan Madoobe la yiri waxaan xasaanada kaga xayuubinay xildhibaan Abiib, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Awdal raadey. Buuqa ma la filayay markii buuqaas warqadaas in buuqa intaa la eg oo xitaa mooshin laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka inuu ka dhalan karo, ma la filayay?
Marka si loo fiiriyo lama filayn, laakiin warqadan dhanka muxaafadka marka la fiiriyo, xildhibaanada qaar waxay aaminsan yihiin in xaaladda xildhibaan Abiib iyo sida loo sii wado in ay ka weyn tahay sidii qof xildhibaana ama qof xil laga qaaday si loogu doodayay. Waxay ku doodayaan in arrintan looga faa'iideysanayo waxyaabo kale, mucaarad ah ama xukuumaddii ama dad xildhibaano kale oo dana gaara wata inay ka faa'iideysanayaan. Waa la filahayay marka si loo fiiriyo. Marka loo fiiriyo xildhibaanada iyo hadaladooda iyo waxyaabaha ay cuskanayaan, xildhibaanadu waxa ay leeyihiin haddii xildhibaan xasaanadiisa guddoomiyaha uu si fudud uga qaadi karo oo uu ka xayoobin karo, waa tusbax furtay kale. Oo waxay leeyihiin haddii maanta la ogolaado in xildhibaan Abiib xilka sidaas uu ku waayo, qof kale oo xildhibaanada ka mid ah iyagana sidaas la mid in waxaa imaan karta xilkii guddoomiyuhu haddii uu u fahmo inuusan maaragtay aragtidiisa qaadanaynin, in isagana uu dhaho xilkiyaa ka qaaday. Marka taasi waxay keentay in xildhibaanadii heeb ahaanta u xigay xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale oo iyaguna naftooda u baqahayey iyo kuwii mucaaradka oo isbiirsaday, isbahaysigaas inuu noqday mid xooggan oo gaarsiiyey heerka maanta uu taagan yahay.
Marka waxaa loola jeedaa warkaaga xildhibaan kasta xilkiisa u baqay. Haddii xildhibaan Abiibtiisa ay socon lahayd, way sahlanaan lahayd xildhibaanka xilka in laga wada qaado.
Dabcan waa sidaas. Xildhibaanadu carabkay ku adkeeyeen oo waaba sheegeenba. Waxay yidhaahdeen go'aanka qof keliya ma qaadan karo oo shaksi ah. Tusaale ahaan guddoomiyahay usoo qaateen, waxaa waaye in xildhibaanada la keeno, cod loo qaado. Guddoomiyuhuna taa wuu ka biyo diiday. Isagu wuxuu yidhi go'aanka waxaan ku qaadanay sharciyo xeer hoosaadka ah, sidaas darteedna wax aan cod u qaadayno iyo wax kale ma jiraan. Arrintii sidee ka dhalatay buuqa xoogganana ka dhashay.
Meesha la maraayo ah in guddoomiyaha golo shacabka warqad soo qoro, yiraahdo xildhibaan hebel aan xilka ka qaadnay, iyadoo la ogay si lagu soo doortay iyo sida xilka looga qaadi karo, jidadkaas in la wada yaqaano, maxay muujinaysaa? Shacabka maxay sawiranayaan baa is leedahay?
Runtii horta shacabku muddooyinkii dambeba xaaladda baarlamaanka aaday ula socdeen, waana ka warqabaan. Waxay walac xoogan ka qabaan gacanka hadalka, buuqa iyo habdhaqanka hadda ee baarlamaanka. Si aaday u dhaliilsan yihiin shacabku oo dadkii iyaga matalayay oo qaarkood gacanta isku qaadaya markay arkayaan, waxay dareemayaan in wixii baarlamaanka ay ka sugayeen wax kale ay hayaan oo shaqadii ka duwan tahay. Tusaale ahaan waxay ka sugayeen in xildhibaanadu ay xisaabtan keenaan oo madaxtooyadii la xisaabtamaan oo xukuumaddii la xisaabtamaan oo horumar la sameeyo oo adiga dowladnimada la hormariyo. Laakiin haddii isqabqabsi iyo ay maalin walba buuq ay ka bixi weyso, waxay leeyihiin waa sidii aan horey uga baranay dowlad la'aanta xilligii soo jirtay.
Hadaa kuwatee waxaa jiray sharciyo baarlamaanka ay ansixiyeen oo ay gacanta u taageen, weliba ayagoon arag, oo ka mid heshiisyadii difaaca Turkida iyo kii shidaal baarista, in xildhibaanadu ay ka gelgelan waayaan heshiiska ayagoon arag ay saxiixayaan, khatarta ka dhalan kartana aanay soo ogaan. Laakiin haddartan khatarka dorosayaan khatarta ka dhalan karta in xildhibaan xilka laga qaado, maxay muujinaysaa? Ma naftooda unbay yaqaanaan baa la leeyahay, mise xilkooda ilaashanayaan, mise dalkana mas'uuliyadda ka saaran waa garan karaan?
Laba siyaa loo kala qaadayaa. Midda koowaad waxay ahayd in horta baarlamaanka aysan ku badnayn xildhibaanada aragtidooda qayaxan la soo istaagi kara oo intooda badan ama marka dowladdu ay bilowga tahay waxaa lagu eedeeyaa in ay rajo ka qabaan ama inay xil helaan oo xukuumadda ay ka helaan ama madaxtooyada ay ka helaan, sidaas darteedna aysan si toosa uga hor imaani karin sharciyada qaar ee xukuumaddu ay maaragta wado. Marka taas waxay keenaysaa in la noqdo waa la keenay oo waa la ansixiyey sida xildhibaanada qaar ay qabaan. Arrinta ugu weyn fadeexadda hadda soo baxdana waxaa ka mid ah in sharciyada qaar oo kale gacanta loo taagay iyadoo aan wax xaqiiqo ah loo hayn, oo xildhibaanada qaar haddaa weydiiso ay kuu sheegayaan in wax ay ka ogyihiin sharcigaas uusan jirin, balse ay gacanta u taageen. Maantana ay qaarkood leeyihiin waa ka shalaynayna inaan sidaas samayno, mas'uuliyaddeena ma ahayn. Marka hadda inay soo baxaanna laba sida kalaa keenayso. Sida keenaysana waxay tahay in waktigii dowladdii hadda uu gabaabsi yahay oo sanad uu ka dhiman yahay, iyo in xubnaha marka mucaaradka ah ay soo badanayaan. Marka arrimahaas isbiirsa.
Waaya Faysal, maanta golaha shacabku kulamadiisii koowaad si fiican ayay si rasmi ayay u bilowdeen, weliba habsami leh, point of orderka meesha la yihahdo ama mimbarka khudbadaha ama ay maxaa to ka jeediyaan xildhibaankii markaas dood qaba, haba la isku goodiyo, hala iscanaanto, laakiin si nabad ah oo sidaan kaamiriga ka arkaynay ayay wax ku socdeen. Maxaa idin muuqdaa idinka?
Xaalad ahaan horta baarlamaanka haatan siduu yahay waxaa laga akhrisan karaa in weli ay tahay weerar iyo weerar celis oo xildhibaanadii ay maaragtay weli isku goodinayaan. Marka ilaa xaqiiqada waxaa laga salgaari karaa ila tahay ilaa meesha ugu dambeysa laisla gaaro oo ama maalmaha soo socda oo kulamada soo socda Amaba wixii kaloo imaan doona in loo warsugo oo waqtiga uu sheegay noqon kartaa, ama waxayba noqon kartaa in hadda lasii qiimeeyo oo ay muuqato in xoogaa isku soo dhawaasho iyo wax dhexdhexaad oo ka dhex dhici kara ay aada u adkaan karto marka la fiiriyo sida weli ay u kala taagan yihiin. Waxaa u malaysaa heshiiskan hadda oo cagaha buuran aan ku taagnayn xildhibaanadii qaar lagu soo xareeyey oo guddoomiyuhuna golaha shacabka uu yiri waa ganaaxan tihiin, guddoomiye ku-xigeenkiina uu soo celiyey. Xoogaa waxaa moodaa in waanwaantii heshiiskii kama muuqan in maaragtay wax oo caga buuran inuu ku taagan yahay kama muuqan. Sababtuna waxay ahayd
Soo laabto is leedahay dagaalku dib uu bilaaban doonaa?
Waa muuqataaba. Madoobe marka horena xildhibaanada isaga mucaaradka ah oo foodada iyo ama soo istaagga sameynayay ma uusan wuu ganaaxay oo waa ka wadi waayey baarlamaankii. Haddana guddoomiye ku-xigeenkii oo taaganay maaragtay square isku qaadayeen oo dhahayeen annaga guddoomiye, mucaaradkan ay leeyihiin annaga guddoomiye waa ku taageersannahay, waa kusoo dhaweyneynaa, laakiin sidaan waxba kuma soconayaan oo inay meel u baxbaxsanayaan moodaa. Marka waktiga loo deynayaa oo la dhahi maayo hadda waxaasaa kasoo baxay.
Waayahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii kulanka Kalsan TV oo adahana kulaad ka dabtaan telefishinka caalamiga Kalsan TV. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka qaybiga la ahay Faysal Cabdi Faarax oo wariyaha Kalsan TV u qaabilsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan kiisa xiganta ka kulmi doona waxaanu idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaan Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.